Taax iyo Deeq, soo dhawaada, Dadnimo soo dhawaada. Sida xaqiiqada, waxaa tihiin labada qof ee markii aa social media ku arkay oo ayagoo lamaana jilaayo aa zaa'id uga farxay. Laakiin social media laba siyaabo waaye: dadna noloshooda dhabtay kusoo gudbiyaan, dadna views ay ka raadiyaan. Yarkaas TikTok leeya waa la socdaa, 350,000 oo dadaa ku xiran, balse muuqaaladuu soo geliyo muuqaale ee Soomaali daawata maaha, waa muuqaale ee ajaanib daawato. Sidoo kale gabadhan waa gabar caan oo social media in muddaa ku jirtay oo saameyn leh. Labadiin inaa isku imaadaan laba mid ay noqon kartaa: mid Ilaahay agtiisa ka imaaday oo si daacada isku rabtaan iyo mid views ah. My brother, adaa kula hadlaa oo nin raga. Brother, qalbi dumar dhiil iyo ciyaar ma galo. Gabar waaye, welibo gabar waxaa waaye hadda soo baxeyso oo mustaqbal leh. My brother, waxaa kuu sheegaya gabadhaas qalbigeeda ee Soomaalida maanta ku daawanayso ee kuu daawanaysa ama kugu baranaysa gabadhaas inay wax kaala dhexeeyaan. Haddii aysan wax kaala dhexeyn, si daacada oo bareer waxaa u sheegtaa in gabadhan keliya ee views idinka tahay. Balse hadday daacad tahay oo gabadhaas aad dhab u rabto, my brother, qalbigeeda ilaali. Dumar waaye, way nala dhasheen, wayna dhaleen. Adigu waa dareemi kartaa gabar kula dhalatay ama gabar dhinacaaga, ama xitaa waa dareemi kartaa qalbi dumar. Waxaa laga yaabaa si fudud inay kugu jeclaato, adigana aa viewskaaga markaa ka hesho aa ka danaysato, mana u qalanto. Waxaa ku leeyahay, hadday daacad kaa tahay, noo cadday caawo.
Wax been lahaa ma u jiraanba, daacad waay.
Oo wallaahi oo bilaahi oo talaahi. Guuleysta. Annagana Dadnimo Production haddaan nahay iyo Soomaaliwiin haddaan nahay, my brother, garabkaagaa nahay. Sharaf iyo karaama.